Wafduunku dararay wasaarado bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedada dalka ayaa geeka hadeeraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Wafuudun iyo waliba iska jirana wasiirka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Galmudug, Jubbaland iyo Hirshabeelle. Waybana garoonka diyaarad deegaanka Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo ka dhawaayay mas-uuliyiin ku tirsan wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uusan ku horreeyay wasiirka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cali Isaaq Cumar. Hadhawaayo kule wafduga weliba langelbi qaybtana senyada ee garoonka diyaarad deegaanka ee Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo meelaasayna si wadajir kala hadleen warbaahinta Koonfur Galbeed. Cali Isaaq Cumar oo wasiirka wasaaradda bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oon ka horeyntii warbaahinta la hadlay wafdugan waa ka dhawaay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baaya. Waybanu sheegay intii maalinta berita ee shirunku furma doona magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baaya.
Geek meelan way ka dhawaayaan wasiiradii bey'ada dowlad goboleedyada sida mayla raay en Galmudug, lankin midadaysurun badataysurun, lankin kale ihiga way buu ahaan Jubbaland, lankin kalena way buu ahaan Hirshabeelle iyo wasiiro kale sugaan oo isteedada dhan. Runtii galabtaeedeeda farxadan kala inaan hasin ka dhawaay magaala madaxda ee kumeel deerka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo. Runtii wasiirada oo dhageeya yaa ayin dadkan argaasan galabtaan ka dhawaay meelin wayba farxad weyn inaan hasin ka dhawaay Baydhabo janaay, inay isan ka dhawaataan Baydhabo janaay, inay isan ka dhawaataan dadkiin, inay ka dhawaataan dalkiin, inay ka dhawaataan mayla raay galmo furan Yaasiin ka dhawaayana. Runtii wayba nin bilaawada doonay mar dhow shir oo mayla raay liin ku hadala doona mayla raay wada tashi barnaamijkaasoo ka saabsan xaalufinta deegaanka. Kolley ajendaha iyo shirar kale riida nin jara doonaan, shir muhiim ah nin qabsamo doon, ha ka dhawaada.
Dhinaca kale, wasiirada bey'ada iyo duurjoogta dowlad goboleeda dalka ayaan iska jiran Galmudug, Jubbaland, Hirshabeelle oo dhinisha warbaahinta Koonfur Galbeed la hadlayeen kuma hadnayan soo dhoweynta Faylelan Kusuubi magaalada Baydhabo. Walibana ku warmeen ujeedadii handeere magaalada Baydhabo. Walibana sheegan intii maalintii berita ee Baydhabo usan ku furmi doono shir caalami oo lanku hadlo doona yarowka geedo.
Wasiirka deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo galabta si diiran noogu soo dhoweeyey caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo. Run ahaantii waan ku faraxsannahay wasiirka iyo dhammaan tiimka wasiirka la socda, uu horeeyo wasiir ku-xigeenkiisa wasaaradda, soo dhoweynta diiran oo ay noo sameeyeen. Waxaanan runtii halkan u nimid shir aad iyo aad muhiim ugu ah arrimaha deegaanka ama bey'ada, hadba sidii qofiba ay u taqaano. Shirkaasna waxaan is leenahay waa shir wada tashi ah oo dhammaan wasiirada iyo dadka technicalka ee wasaaradaha ka shaqeeya deegaanka dowlad goboleedyada oo dhan ay ka soo qayb galeen iyo macal federaalka. Waxaanan is leeyahay guulo waaweyn ayaa ka soo bixi doona haddii Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay galabta inaan soo gaadhay caasimadda ku meel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Halkan waa garoonkii diyaaradaha Shaati Guduud International Airport aanu taagannahay. Waxaana farxad weyn noo ah inaanu galabta halkan isugu nimaadno wasaaradihii deegaanka ee Soomaaliya, iyadoo lagaga wada tashanayo shir wada tashi oo yaraynta dhuxusha iyo kahortagga xaalufka ah oo halka ka qabsoomi doono berrito haddii aan laydmo. Waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta ee Koonfur Galbeed iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasaaraddiisa oo nagu soo dhoweeyey garoonkan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Halkaan u nimid inaan biri ka qayb galno shir wadatashi ah ee ku saabsan sidii loo yareyn lahaa dhuxusha iyo dhirta la gurahayo. Sidaa darteed waan soo dhoweynaynaa wasiirka bey'ada ee Koonfur Galbeed oo nagu soo dhoweyna. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waad mahadsantihin.
Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.